Dadka idinkugu sheekaynayo inay dagaalami doonaan, ay badda soo celi doonaan, waa dad ay ka maqan tahay xil, qabyaaladuna ay min bilow ilaa iyo dhammaad saamayn ku yeelatay. Muqdisho maanta mudaharaad lagu leeyahay, banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo damaca Etoobiya. Sawiradii Abiy Axmed waa laga ilaaliyey. Yaan wax loo dhimin calanka Etoobiya, yaan wax loo dhimin ra-iisul wasaaraha, yaan waxba loo dhimin, yaan la qorin astaamo lid ku ah Etoobiya, boorarka ka ilaaliya. Waa dowladdii annaga noogu sheekaynaysa baddaan soo celinaynaa. Diyaaraddu weli way shaqaynaysaa, diyaaraddu weli way shaqaynaysaa, waa diyaaradda Ethiopian Airways. Safiirku waa joogaa, weli waa shaqaynayaa, cidna lama hadlin. Haye, ciidamadii way joogaan, cid la hadashay ma laha. Waxaasoo idil ayaana lagugu sheekaynayaa. Madaxweynihii dowladda Qatar oo xiriir la sameeyey, waa telefishinkii qaranka, ummad Soomaaliyeedaa sugaysa. Madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Qatar, madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Masar. War bahashu meeshaas nagama jirto, war bahashu meeshaas nagama jirto. War waxaana haysta Masar iyo Qatar ma aha. Ummadayda sharafta leh, haddaan been sheegayo iisoo qoran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu Muuse Biixi Jabuuti kula kulmay ayuu Muuse aaday Addis Ababa. War hadalkan si fiican u dhegeysta. Muuse markuu Jabuuti Xasan Sheekh kula kulmay ayuu aaday Addis Ababa. Muuse Biixi ma aadin Addis Ababa isagoo aanan Xasan Sheekh la kulmin. War af Soomaaligaas maxaad iila fahmi la'diin? Maxaad iila fahmi la'diin? Waay ay ku dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muuse la kulmay oo ay heshiise kala saxiixdeen ayuu kadib Addis Ababa aaday? Ma aadin Addis Ababa Muuse oon Xasan Sheekh la kulmin. Aniga waa sheegay, waa ku celceliyey, waa ku qayla dhaamiyey. Ummadayda sharaftalena runtan idiin sheegaya: Etoobiya, Imaaraad iyo Sacuudiga ee hadda dekadaha Soomaaliya u soo tashtay maanta waa dagaalameen. Halkudhiga maanta Etoobiya ay noo soo dirtay mataqaana waa laydinka qariyay. Etoobiya hanjabaadda ay usoo dirtay mataqaanaa Soomaaliya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa kaar aan xoqan karno oo Ilaahay uu ogyahay. Kaarkaasi waan xoqan karnaa. Hadday Soomaaliya mar kale damacdo inay Masar xiriir la samaysana, meeshaan Somaliland uga ballan qaadnay inaanu aqoonsanno maamul goboleedyada dalkoo dhanna waxaan ka jaraynaa Soomaaliya. Waxaas in nala yidhaahdo dowladdayna jilicsan ayaa nagu kaliftay. Wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Wallaahi maanta Khayrihi Farmaajaan tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta Khayrihi Farmaajaan tabay. Maxaan ku tabay? War walaalayaalow, hal nin oo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa hal maalin wuxuu yidhi Baydhabo shaqo kuma lihidiin. Waa isagoo jooga Muqdisho, wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Baydhabo faragelinta ka daaya keliyuu yidhi. Wuxuu keliya magacuu sheegayaa. Waxaa laga cayri, 24 saaca loo qabtay, ka bax waddanka lagu yidhi 24 saac. Madaxweynuhuna safiirka wuxuu yidhi hanoo joogo, safiirka Etoobiya. Haye, yaanan calanka Etoobiya mudaharaadka Muqdisho yaan la waxyeelaynin. Wallahi maanta waa tabay, wallahi, wallahi maanta waa tabay, been idin sheegi maayo. Waxa meeshaas ka cad marka maxay tahay? Soomaali waxay u baahan tahay dad ay ka go'an tahay dowladnimo iyo dhisnaanta iyo qabweynida Soomaaliya. Dowladnimada iyo qabweyniga dad ay ka go'an tahay la rabaa. Ka warrama maanta qofka noogu sheekaynaya ummadda Soomaaliyeedna la hortaagan: war wasiir arrima dibadeed ma lihin, yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa ummadda waqti looga luminaya? Wasiirkeenna arrimaha dibadda ma joogo, xilku waa faaruq. Sideen Etoobiya isaga qabanaynaa? Ii sheega. Marka waxaa la rabaa maalin walba madaxweynaha uu hadlay, shib, wax kale ma jiro, ficil ma jiro. Ii sheega ficil, wax ficila ma aragteen oo aan ka ahayn madaxweynaha Masar uu la xiriiray, madaxweynaha Qatar uu la xiriiray, madaxweynaha telefon uu diray, madaxweynuhu saasuu sameeyey? No, madaxweyne, Imaaraadkood xiriir la leedahay ayaa Etoobiya gadaal ka riixaysa. Muxuu isaga indhatirayaa mataqaanaa marka? Muxuu isaga indhatirayaa? Kiiskan ama faylka loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiya laga keenay, Jabuutina asaa joogay. War aniga runtiyaa laygu nicin, war anigayaa runta laygu nicin. Madaxweynuhu sababtuu Imaaraadka isaga indhatirayo la xiriirayn Sacuudigana ma taqaanaan? Faylkan loo geeyey Abiy Axmed Jabuutiyaa laga keenay, Jabuutina Xasan Sheekh baa joogay.
Bahashu way imaanay marka ummaddaa loo beenguuraya marka ilan waa la kashifmaya, soo ma? Intaan la kashifmin oo kashifku imaan, ummaddiyaa been loo sheegaya. Madaxweynihii baa Masar la xiriiray. Wallaahi billahi tallah, been idin sheegi maayo. Waxaad daawataan telefishinka qaranka. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray dowladda Qatar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu la xiriiray, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda Masar uu la xiriiray. Walaalayaalow, aniga mid iga qoraan, anigu waxaan ahay weliye wixii xogoo hoosan gudbiya, siyaasadaha hoosena wax badan baan ka ogahay. Haddaynan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fari ku godnayn, wasiirka arrimaha dibadda ayay magacaabi lahayd. Markuu dhaco ficilka, maalintuu baarlamanka hortaagnaa, saacadihii ka horreeyey oo ay golaha wasiiradu ay hadlayeen, waxaa loo baahnaa wasiirka arrimaha dibadda in lagu dhawaaqo. Hadday fari ku godnayn, war aniga runtiyaa laygu necay, wasiirka arrimaha gudaha dibadda in lagu dhawaaqay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi dalkan difaacaynaa. Wasiirkee yaa noo hadlaya? Cali Balcad. Maxaa dhacay? Tolka waayo, tolka ha ku qaraabto kursiga. Annagu jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad aan u dhiibana wasiirka arrimaha dibadda. Aqoon durugsanna uma laha Cali Balcad, aqoon aan u leeyahay. Marka fiiri, marka sirdoonkeenuna waa Mahasalaad. Mahasalaad suuqa Bakaarahu maray, Mahasalaad jidkaasuu istaagay, Mahasalaad basuu raacay. Intaas keliya waay. Awood kaloo maanta ku ogaada ma laha. Marka ma waxaan rabnaa xiriirkeenna arrimaha dibadda inuu saa u jilicsanaado? Ma waxaan rabnaa sirdoonkeenna inuu sidaa u jilicsan yahay? Itoobiyana waa iska qabanaynaa, soo ma? Soomaali Maxamede, inta hadday daawanayso iyo intay daawan doonto, waxaan u sheegayaa Etoobiya wax sugan bay haysataa. War wallaahi inaysan Etoobiya saxiixa Muuse Bixi keliya haysan. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Hadday Etoobiya rabto saxiix maamul goboleed, saxiix maamul goboleed hadday Etoobiya rabto, mar hore ayay raadsan lahayd. Laakiin wax suganay haysataa, wax sugan oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa ficilka kuwa hogaamiya Soomaaliya. Haddaysan wax sugan haysan, madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaad arki laheedeen. Haddaysan wax sugan haysan, dee wallaahi inaysan Muuse keliya saxiixiisa haysan. Ilaahay baa igu og wallahi. Way fahamsan yihiin adduunka ma ka shaqaynayo saxiixa Muuse Biixi, way og yihiin, laakiin waxay haystaan qof Muuse Biixi ka sarreeya. Hadduunan Xasan Sheekh ka harin Ismaaciil Cumar Geele, haddaanan Soomaaliya loo yaabin, falanqeeyo siyaasadeed oo dambe halkan lama soo fadhiisan doono. Intuu Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele daba taagaya, Soomaaliya waa loo yaabaya. Qoolkan asaa gelishay, baxarkan asaa geliyey, baxarkan asagaa horseed u ahaa, isagaa Jabuuti ugu yeeray. Maanta xaaladan ku sugannahayna, Xasan Sheekh Maxamuudow, qofka qoorta kuu geliya Ismaaciil Cumar Geele waay. Maxaad is lahayd? Soomaaliya 2 maalmood la sheegsheegayaa, maalinta saddexaadna waa laga gudbayaa. Ma Etoobiya oo baddeenna intaas oo mitir laga siiyey miyaa 2 maalmood la sheegaya? Meel ku qorta, intuu Xasan Sheekh daba taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya way ka shalaayi doontaa. Inta sirdoonkeenna umaha Salaad yahay iyo kuwa ka khibrad hooseeya, ka aqoon hooseeya, Soomaaliya waa laga shalaayi doonaa. Haddii xiriirkeenna arrimaha dibadda Cali Balcad yahay, Soomaaliya wallahi waa laga shalaynaya. Soomaaliyey, dib baad ka shalaayi doontaa. Kuwa ugu aqoonta liita, kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu iimaanka daran ayaa maanta dalkii hogaaminaya. Adigu badaa kaa maqan, soomaa? Ciilaa ku dilaya, ciil dadna waaba kugu baashaarayaan. Madaxweynihii dalka Masar uu taleefon u diray. Calaa kulli xaal, ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu ka degay Jigjiga. Waxaan rabaa shacabka Jigjiga inaad iga gaarsiisaan salaan karaamo iyo sharaf iyo walaalnimo leh. Waan ogahay maamulkaas Etoobiya hoostaga hadda, waana maamul laga maamulo Addis Ababa, laakiin weli dadka Jigjiga ku dhaqan damiirtoodu way nooshahay. Odaygii Muuse Bixi ahaa shacabkii Jigjiga wejiga wuxuu kala kulmay. Waxaa la islahaa sidii Jibuuti, sida aan idhaahday Etoobiya, Etoobiyaanku ay ugu soo cararayeen bay reer Jigjiga ugu soo carari doonaan. Waxaa la waayey qof shacaba oo reer Jigjiga ah oo Muuse Biixi soo dhaweeya. Sharaf baad leeyahay, karaamo iyo cizo, waana dad nool baa tihiin. Maantana Muuse meeluu sharaf ka leeyahay ma jiro. Inaad sidaa ula dhaqantaanna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa kuu soo haray damaca maanta Etoobiya ay qorshaynayso. Horena waan uga hadlay, waanan kugu celinayaa. Etoobiya isbuucyada fooda lagu soo haya, oo ay kow ka tahay maalinta Isniinta, waxay dhihi doontaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala madax bannaan.
Somalilandna waan aqoonsanay. Aqoonsigaasi muxuu yahay? Ba'na maaha, ta'na maaha, wax ka jira haba yaraatee maaha. Itoobiyana aqoonsatana Somaliland aqoonsi ku heli mayso. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaalla. Runtaan idin sheegaya, Ingiriis hadduu maanta aqoonsado, Maraykan hadduu aqoonsado, hadday Midowga Yurub oo dhan ay aqoonsadaan, aqoonsiga sharciga saxda ah ee Qaramada Midoobay ay ku hortegi karto waa aqoonsiga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka dayn karta, haysan karta. Hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah oo meel yaalla. Waxba yaanan waqtiga la isaga lumin. Etoobiya iyo wixii lamida Etoobiya waxay samayn doontaa waxaan aqoonsanay Somaliland. Ka warrab maalintay sidaa tiraahdo ilaa iyo maanta safiirku waa joogi doonaa Muqdisho. Muqdisho safiirku waa loo joogi doonaa. Haddii ay sidan tirahdaysan odhanna, wallaahi wax isbeddelo ay dowladdu samayn doonto ma jirto. Waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu la xiriiray, waxaana lagu madadaalinayaa madaxweynihii Masar uu telefoon kula hadlay, waxaana lagu madadaalinayaa waxaasoo idin. Marka fahma warka, inta badan nuxurkiisaa muhiima inaad fahantaan. Adiga idaawanaya isweydiin: Muuse intuunan Abi Axmed la kulmin yuu la kulmay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Weliba waxay ku kulmeen qol albaabadu ay u xiran yihiin. Wadahadal iyo heshiis baynu galnay, warbaahintaa loo sheegay. Heshiiskaasi iyo wadahadalkaasna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lama geyn. Ma ii diidi kartaa haddaan ku dhaho faylka Abi Axmed loo geeyey waa faylkii Jabuuti laga keenay? Hadduusan ahayn, maxaa baarlamanka loo horgeyn waayey? Maxaa loo shaacin waayey? Maxaa loo kala saari waaye oo loo dhihi waayey, war waxaynu ku heshiinay annaga iyo kooxda Muuse Biixi sidan iyo sidan iyo sidan ayay ahayd? Kuma aysan jirin in la dhiibo dekadda Soomaaliya. Maxaana lagu sheegi waayey? Lama sheegin, soomaa? Alloora marka timir balafaa ku jirta. Dadkan waxay isku qarinayaan wax kale ma aha, waa hal ujeedo. Ujeeddadaasna farbaa ku godan. Maxay dhihi jireen? Farmaajo afar dekadood dhiibay, Farmaajo afar dekadood dhiibay. Maanta maxaa la marayaa? Baddiyaan gadanay. Allow ceebta asto. Ceebtan, magac xumadan waxay u soo hoyatay hoggaanka dalka, ninka maamulaya. Sumcad darradana isagaa keenay. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh nadiif ka ahayn oo Ilaahay uu ogyahay. Hadduu Xasan nadiif ka ahaan lahaa, wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabi lahaa, tilaab cadna waa uu qaadi lahaa. Yaanan ummadda been loogu sheekaynin, runtana ogaada. Maalmaha nagu soo aadan isbeddel aad arki doontaan, weliba saacadaha nagu soo aadan, weliba 24-ka saac ee soo socda. Hadalka aan maanta ku hadlayana 24-ka saac ee soo socda aad arki doontaan sida ay dowladdeennu u jilicsan tahay. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta waxa lagu tartamayo waa awood diblomaasi ee dowladeed waayo. Weli xabaddii lama gaarin. Annaga hoggaankeennu inuu jilicsan yahay 24-ka saac ee soo socdaad arki doontaan. Meel kusii qorta. Wixii soo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan guliyo gobonnimo u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xasan Sheekh hadduu daacad yahay, wuxuu yidhi golaha wakiilada, macnaha golaha, waxaan la kulmayaa yidhi maamul goboleedyada dalka. Wuxuu yidhi waxaan ka reebayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Waxaan arrimaha badda kala hadlayaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug. Saciid Danina maya, ma kala hadlaysid? Maya. Okay, Cabdiqaadir Firdhiye maya. Sababtu ma taqaanaa? Madaxweynuhu weli nacaybkii Harti u qabaa. Ninka aan rabin inuu Etoobiya naga celiyo nacaybuba Harti u qabaaba. Ninna Hartiga nacab oo Daaroodka degan Puntland iyo Khaatumo aan arki karin shirka golaha wadatashiga qaranka waaye. Meel idiin sheegi maayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee habeen hore la qabtay waxaa loo diiday Zoomka inuu yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Goormaan marka cadow iska celinaynaa? Noocaas ayaan nahay, noocaas ayaan nahay, meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabaa marka ummadeyda sharafta leh, si aad runta u ogaataan, maskaxdiina dib u raaca. Wasiir arrimo dibadeed malihin, sideen Etoobiya ula dagaalayna? Cidda diidan wasiirka arrimaha dibadda in la magacaabo, daacad ma ka tahay inuu maanta la dagaalamo? Daacad ma ka tahay? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Barnaamijkan markaad YouTube-ka ka daawan doontaan insha Allah, dhabarkayga dambe ayaan soo dhigi doonaa. Hadda waa live, Facebook aan live ka ahay. Dhabarkayga dambe waxaan soo dhigi doonaa warqado uu Cali Balcad qoray Oo la leeyahay safaaradaha waxaa laga mamnuucayaa qof kasta oo ku famil ah Abshir Huruuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo Harti ah oo Majeerteena. Nin kasta oo ku famila oo loo magacaabay safiir ama qunsul ama shaqaale safaaradeed waxaa lagu bedelayaa qof Hawiyaa oo Hiraabo. Ilaahay buu ogyahay. Annaga marka dagaalkaasaan ku jirnaaye, dagaal badeed horta diyaar ma u nahay? Ilahay ku dhaashay. Annaga habar waxaan ku dagaalamaynaa Daarood, Daarood nacayb, Harti nacayb ayba dowladdu ku jirtaa. Goormaan Etoobiya iska celinaynaa? Goormaan ka hortegaynaa Itoobiyada nagu soo socota? Warqadaha dhabarkayga dambaan idinka tusi doona. Hadda waa live barnaamijka. Barnaamijka waa live. Markuu YouTube-ka ka baxayo, dhabarka dambe warqadaha soo dhigaya. Warqadaha aan dhabarka dambe soo dhigi doono ayaad indhihiina ku arkaysaa. Ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda diidan ee ogolayn oo kule nin Daarooda imaanaya intaan ka dhigaysanaya halay sugo, ninkaasaa raba in Etoobiya maanta uu meel laga saaro. Meeshaasay arrinu maraysaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya waxay gaareen Hargeysa gelinkii dambe ee galabtana. Saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Etoobiya iyo khubro ku takhasusay arrimaha ciidanka badda galabta waxay gaareen magaalada Hargeysa. Haddaba laydmo maalmaha nagu soo aadan, 3da cisho ilaa iyo 4ta maalmood ee soo socota, waxaa tegi doona maraakiibtii Etoobiya ay ugu tala gashay inay baddeena Soomaaliya kula wareegto. Meeshaasaan maraynaa. Muuse markuu kusoo laabto Hargeysana wuxuu u socdaa Khaliijka, Imaaraadka. Madaxweynuhuna diyaar uma aha inuu Imaaraadka waco. Guryuu ku leeyahay, business waaweyn uu ku leeyahay Imaaraadka. Isaga iyaga waa la kala jaraa. Waana dadka maanta Jabuuti ku xiran, Ismaaciilna uu dallaalka ka yahay. Marka waktiga ummadda yaan laga lumin. Anigu marka waxaan qabaa, sidee dawo lagu heli karaa? Waan aragnay ceebta taagan, markhaatiyaad ka tihiin. Waa idinkugu waa idin sheegaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Sidee daawo lagu helayaa? Sideen daawo ugu helaynaa? Way fududahay. Aynu pressure saarno, aynu cadaadino dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aynu runta u sheegno. Maanta ninkii Madaalo ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu soo aruuriyey malaamiley. Dadkii damiirta lahaa waa la malaamiley. Waxaa la yidhahdaa dadka tabartooda iyo dhaqaalahooda uu hooseeyaa lasoo ururiyey, buushashka laga soo bixiyey. Markaasaa la yidhi warqadda sawirka Abiy Axmed yaa la jexjeexin, yaan la gubin sawirka Abiy Axmed. Itoobiyada saan malabka iyo kareenka loo marinayo ayaa annaga waqtina loogaga luminayaa, nala leeyahay Etoobiya iska celinayna. Wallahi dad badanaa ciil balwaan inuu saan yidhahdo maaha hadalkan inaan sheego. Dad badan ay dhibay waa ogahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Weligay banaanbax la xanaaqsan yahay oo suud loo soo xiranayo maanta ka hor weligay ma arag. Maamulkii gobolka waaba xaragoonayaanba, waa xaragoonayaan. Banaanbax hadduuba yahay mid xanuun badan, garabaati iyo suugaa loo soo xirtay. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Etoobiya waxaa la wataa suud iyo labis. Dad xaragoonaya, wallaahi ka been abuuri maayo. Daawada sawiradii laga qaaday Yuusuf Madaale iyo kooxdiisa arag, waaba iska labisan yihiinba. Daday ka qasan tahay maba ahanba. Maantoo kalena maba loogu talagelin banaanbax noocaas ah. Haddana guddoomiyihii degmo kasta waxaa lagu yidhi dadka ka soo qaybgalaya halkudhigyada qaar ha laga ilaaliyo. Etoobiya waa la dhowrayaa, weli waa la dhowrayaa. Wallaahi haddaan idinka yeelo oo bilaahi haddaan idinka yeelo, waa waxaan dhici doonin, waan idin xaqiijinayaa. Wax kastood qarisaan bannaankaan keenaynaa. Runta Ilaahay baan ugu jecel, wixii xaqiiqaan alla iskama ina tiri karo. Wax kastoo taaganna ummadayda Soomaaliyeed sharafta leh been looma sheegi karayo. Shalay waan idiin sheegay maalintuu baarlamanka hortaagnaana waan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana waan idinkugu celinayaa. Hadduu Xasan Sheekh daacad ka tahay badbaadada badda Soomaaliya, maalintuu baarlamanka hortaagnaa muxuu uga hadli waayey shirkii Jabuuti? Muxuu nooga qariya wixii Jabuuti ka dhacay? Maxaa yeelay calanka Soomaaliya waa la diiday xitaa inuu dhinaciisa keensado. Madaxweyne aan calan Soomaaliyeed wadan ayuu ahaa markuu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kula kulmayay iyo Muuse Biixiye. Maxaa loo qariyey? Muxuu baarlamanku ugu sheegi waayey? Waay, ma taqaanaa sababta? Sidaa jirta, sirta jirta ma taqaanaa? Waxaa la diidan yahay in wixii hoose la ogaado. Annaga yaa been naloo sheegin. Annagu qabiil ma qorno, idaacaddaydu qabiil ma qorto, runtan idiin sheegaya. War wallaahi maanta Farmaajaa tabay oo Ilaahay uu ogyahay. Farmaajo sidan oo kale hadday dhici lahayd, go'aan cadow qaadan lahaa, Etoobiya safiirkeedan intuu dhegta ka soo qabto uu bannaanka ku tuuri lahaa.
Kartidii Khayre iyo Farmaajaan rabaa maanta. Ma lay tusi karaa? Waa may. Damiirta lay sheegan kara maanta maxay tahay marka? Baddaad dayacdeen, dalkiiyaad dayacdeen, wasaaraddii arrimaha dibaddaa dayacan. Maantana waxaad raadinaysaan qunsul iyo safiir in la bedelo oo maanta aad ka raadisaan. Fiiri, wax alle iyo wixii uu wasiirkii hore arrimaha dibadda magacaabayaa la dabagelaya. Balaayadu halkaasay ka taagan tahay. Marka aanu isbahaysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Etoobiya inaynu isku bahaysano wallaahi diyaaran wahay, wallaahi diyaaran wahay, laakiin yaana hogaamiye? Annaga maad rabtaan inaad sirdoon nooga dhigtaan Mahad Salaad? Marka dhac Allah shaydaan ku yahay, ma Mahad Salaadaa maanta sirdoon noo ah? War wallaahi khayr Allaha siiye. Hadal uu Fahad Yaasiin yiri maalin maalmaha kamid aan xusuustay. Hadalkaasna wuxuu ahaa: Mahad Maxamed Salaad ciddii u dhiibatay sirdoon waa cid aan Soomaaliya guula rabin.